Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa ugu dambeyn maanta dil toogasho ah ku xukuntay afar ka mid ah rag lagu helay ka tirsanaanshiyaha Al-Shabaab, kuwaasi oo ahaa shabakadii dilalka iyo qaraxyada ka geysan jiray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Afarta ragga ee maanta Puntland dilka ku xukuntay ayaa waxay magacyadooda kala yihiin Jaamac Aadan Tusbaxle, Ayuub Cumar Shire, Cabdulaahi Salaad Boos iyo Maxamuud Abshir Muuse, kuwaasi oo ciidamada Puntland ee howlgallo kusoo qabteen. Dhamme Cali Ibraahim Cusmaan ayaa ku dhawaaqay go-aanka maxkamadda ciidamada xarunteeda Boosaaso, waxaana uu sheegay in baaritaan dheer lagu sameeyey kadib ay caddaatay dembiyada loo haystay, islamarkaana ay dil toogashaha ku xukuntay maxkamadda.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii lixaad 2022, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus u fadhiisatay, isla markaasna go-aan ka soo saartay dacwad ciqaab ah, iyadoo maxkamadda fadhigeeda u dhan yahay, isla markaasna uu xeeraalye ka yahay xeeraalyaha maxkamadda ciidamada dambiyada culus ee shanta gobol, eedeysanayaal ay ka yihiin: 1, Cabdiraxmaan Ciise Axmed Laahoor, ina Muumino Abtidoon, 63 sano jir ah. Jaamac Aadan Tusbaxle Carbono, ina Faadumo Faarax, 44 sano jir ah. Ayuub Cumar Shire Biixi, magaciisa afgarashada weeye, ina Johro Faarax Dalmar, 32 sano jir ah. Cabdilaahi Salaad Boos Mahonge, magaciisa afgarashada weeye, ina Bariiso Muuse Diriir, 28 sano jir ah. Maxamed Maxamuud Abshir Muuse, magaciisa afgarashada Oliyo, ina Xaliimo Yuusuf Maxamed, 25 sano jir ah. Dood dheer iyo fadhiyo badan oo maxkamaddu qaadatay oo laba beri qaatay kadib, maxkamaddu waxay soo gabagabaysay fadhiga ugu dambeeyey oo ah maantay oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii lixaad 2022. Sidaas darteed, maxkamaddu markay aragtay eedda xeeraalinta iyo jawaab celinta qareenka eedeysanayaasha, maxkamaddu markay akhrisay dhammaan qoraalada ku jira galdacwadeedka, maxkamaddu markay qiimaysay doodda iyo difaaca dhinacyada, maxkamaddu markay ku qanacday qiraalka eedeysanayaasha ay ka hor qirteen garsoorayaasha hortooda, sidoo kalena ay ka qirteen maxkamadda horteeda maalintii labaad, maxkamaddu markay u caddaatay in eedeysanayaashu yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo eedeeyey, maxkamaddu markay u caddaatay in eedeysane Cabdiraxmaan Ciise Axmed Laahoor uu ahaa ninka asaasay shabakadda, islamarkaasna xakumay nimankan afarta ah iyo kuwo kaloo xiran, islamarkaasna uu ka baxsaday gacanta ciidamada ammaanka, maxkamaddu markay aragtay codsiga iyo gabagabada dhinacyada, maxkamaddu markay daalacatay shareecadda Islaamka, sidaas daraaddeed maxkamaddu waxay ku xukuntay afarta eedeysane maxkamadda horjooga iyo eedeysane maqan: 1, Cabdiraxmaan Ciise Axmed Laahoor, ina Muumino Abtidoon, 63 sano jir ah. Jaamac Aadan Tusbaxle Carbono, ina Faadumo Faarax, 44 sano jir ah. Ayuub Cumar Shire Biixi, ina Jahro Faarax Dalmar, 32 sano jir ah. Cabdilaahi Salaad Boos Mahonge, ina Bariise Muuse Diriir, 28 sano jir ah. Maxamuud Abshir Muuse Olyo, ina Xabiibo Yuusuf Maxamed, 25 sano jir ah. Kuwaas oo dhammaantood ay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii dadkii ay laayeen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.